Okay, goormay ahayd goortaa Liibiya ku qabtay ninka la yidhaahdo Suldaan Qasabow?
2000 iyo hayaay 2022-kii bishii waxaan guursaday 12aad, 22-kii bishii 12aad baan guursaday.
Kow.
2009, 2023-kii bishii sagaalaadna waan isqabnay. Doon baan loo habeen baan doon wada fuulay oo waan kala baxay. Laba doomood baan kala fuulay, Yurub bay ka soo gashay.
Kow.
Waa lay qabtay, badii baa layga qabtay, ayagana way soo gashay, doon kale ay ahayd. Doontaydi waxa lagu xidhay Liibiya.
Haye.
Dadkii ay wada socdeen doonta wada saarnaayeenna way joogaan, way soo qabsan doonaan. Maraasa waan soo wacnaa, kamarada tabtaa u furtaan bay u furaya.
Waagaa guursanaysay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd?
May, garoob bay ahayd, gabadh la soo guursaday ahayd maraasa.
Waa furnayd macnaha.
Aa, oo dee Allahu aclam say igu tiri, dee waa say igu tiri aniga dee.
Say ugu tiri lama rabay, adigu markaa odaga ku fiirisay ma galay oo ma ka xarooday mise waa
Adigu amar yaxaas waxaa iska daa, inan Soomaaliyeed weeye. Adigu gabadh la soo qabay waxaa ka baxay, waxyaaba waxaa jira qaladayo waxaan qaladayo.
Gabadha horta meeqa sanaad kala maqnaydeen?
2023-kii baa ku bishii sagaalaad baa isku kaa dambeysay.
Inay iska kaa fasaqday in kale war moo haysaa? Haddiiba ay jirto nikaaxaagu.
War inaad waxa saxa markaan ku hadlayo sar waxa sida bahalka kula hadlay, inaad aragtimo kula hadlay nin Soomaaliyeed kula
Okay, sug, su'aalahaygan ku weydiinaya waxa weeye, sharciga Islaamka wuxuu dhigayaa gabadha haddaad 6 bilood ka maqnaato bilaa sabab iyo wixii ka badan oo waxna aadan ku biilin, waxna aadan u hayn, adigana aan lagu hayn, inay sharci u leedahay inay iska kaa fasaqdo. Oo sharcigu saas u dhigaya. Waxaad hadda noola timid maxkamaddan, waxaan weydiinayaa, gar aan markhaati iyo caddayn haysan ma la qaadi karaa? Ninkani ma waraaquu kuu soo gudbiyey? Ma waraaqo meher buu kuu soo gudbiyey? Ma shuhuud buu kuu soo gudbiyey? Ma maxaa caddaynaya inuu qabay gabadha ninkani?
Waa sax inaad Waay.
Aan afkiisa ka ahayn.
Aftahanow, meeshu inaad waa maxkamad weeye. Cabashu ninkaasi halkaa usoo koray, wuxuu yidhi gabadhaasaan qabay, wuxuu yidhi Cadeymaheedii baan hayaa, markhaatiyaasheedii baan hayaa, kamaradan furanaya, isma qarinayo.
Hadalkiisi waa.
Qofku markuu intaa yidhaa, kiisku waa la qabanayaa, waana la dhegaysanayaa. Isaga xaq buu u leeyahay in la dhegeysto, iyadana in la dhegeysto xaq bay u leedahay. Qof kasta oo cabasho qaba, haa.
Waayahay. Beesha ee gabadhu ka soo jeedo su'aal baan u qabaa, ama maxaan leeyahay, Ducaysane oo yidhi abtiga abti baan u ahaa. Ducaysanow, gabadh nin qabo oo nin ku mehersan sidee nin kale u siin kartaa? Waa su'aal aan rabayna inaan weydiiyo isaga uu ka jawaabo. Gabadh nin qabo oo reer haystaan oo reer qabaan, nin kale oo Soomaaliyeed sidee ugu meherin kartaa?
Ma ka jawaabi karaa?
Haddii taas ayna jirin oo idan idinku ogeyn, gabadh hadda sida ku cad meesha nin kale haysto oo uu leeyahay anaa qabi jiray, maxaa sharciga Islaamku ka qabaa hadday nin kale la timaado, kii horena ay qariso oo beeniso? Taana diiniyan baa la rabaa in looga jawaabo. Su'aasha isweydiinta mudan maxay ahayd toy, dhaqan iyo diiniyan ba loo eegaya waxa weeye, inan Soomaaliyeed oo meel iska maraysa inta nin iska kaxaysto oo teendha iyo bannaan la galo, ma odhan karaa waa naagtaydii? Guri ma geysan, muu biilan, caddayn ma haysto, maxay ahayd wax haba yaraatee inoo caddaynaya ninkaas inuu gabadhan guri ku qabay ma hayno. Taana waxaa laga baahan yahay su'aalahaas inuu faahfaahiyo ninkan suldaanka iyo cidda matilaysa bay wadataa ee afhayeenka u ah.
Adiga markaan kaaga jawaabo, horta su'aalaha mid baa i qusayso, midna ima qusayso. Tan i qusayso waxaad tidhi gabar nin qabo nin kale sideed ku tiisay. Horta aniga alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iskale, diin in yaroo igu filan waan aqaanaa oo aan xaqa Islaamka ku guto, dadka walaalahay muslimiintana igaga nabad galaan. Aniga horta gabar nin qabo nin ma siin. Gabar madax bannaan oo aan ognahay inuusan nin qabin ayaa nin naga soo doonta, waana bixinay. Xaqna waan u leenahay, wa ankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadli. Aayaddaasaana amrayso, u guuriya gabdhihiinna haddii uu idin yimaado mid idinka soo doonto ood ku qanacsan tihiin, hadduu xoolo uusan haysan xatee, yugnihim illaahu min fadli, Ilaahay fadligiisay qani ku noqonayaan. Gabar nin iga soo doontay madax bannaan, nin aanan qabinaan nin siiya. Aniga ninka hadda dhahaya gabadha anigaa qabay.
Ninkii siiyey isagaa garanaya, walaalkay, taas waan kaaga jawaabay. Gabadh adiga hadda ila hadlayo, gabadhaada adiga aad dhashay oo nin qabo, nin masiileed waa may. Gabadha adiga aad dhashay oo nin aadan ogeyn muku xirmayaa ama muku mehersamayaa? Waa may. Maxaa yeele xadiiska iyo aayadda Qur-aanka intagaba waa diideysaa. Marka annaga dad muslimaa nahaye, ninka hadduu duni kale ka hadlayo waa sheeko kale. Tan ah nin gabar buul ma la geli karaa? Aniga ma qusayso, laakiin bishareeca islaamiya ma bannaana inay gabar iyo wiil ajnabi kala ah guri isla galaan, ma bannaana bishareeca islaamiya.
Suldaan Qasabow, qolkii hadduu dadkii yimaadeen, Istaahil way imanaysaa. Dadkan ka waaweyn baa imanayo, Istaahil ku xidhan oo lambarkeeda hayo, toosan ugu soo xidhaya, amba WhatsApp ha soo geliyaan ambaba halkan ha soo saaraan, dhib ma laha. Hal mid baan idiin sheegaya horta. Waxna waa diin, waxna waa dhaqanka Soomaaliyeed. 80%, 80% Soomaalidu dhaqanka Soomaaliyeed bay ku dhaqantaa. Runta hadda isku sheegno, Soomaalidu 20 bay diinta ku dhaqantaa. Afka waynu ku haysanaa, aayadahoo dhan way naqaanaa, waa daliilinaa, laakiin ilma adeerayaal kuma dhaqanno. Xaqiiqda aan isku sheegno, boqolaal hablood oo waxaa la helayaa la qurbasinaystay, boqolaal, kumanaan. Xaqiiqda haddaan isku sheegno oo marka runta isku sheegno, hablaheena Soomaaliyeed way sameeyaan. Ragga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, kuwa aan dunuufibahayn baa sameeya, kuwa aan dunuufibahayn baa sameeya. Kadibna markay hawshii dhammaato ee caddaato uun la yidhahda wareeruhu ha isku tagaan oo dib loo meheriya. Ninkan wuxuu inoo sheegay inay dunuufi haysay, waddanka qurbanacase uu joogay, xaalada ay jirtay, hawshan uu galay. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa, gacmo geeljire hoos baa loo dhaqaa. Hadda sheekadani ma dheera. Inanku wuu joogaa, qof isqarinaya oo dhuumanayo sideedaasoo kale daaha dabadiisa ka soo hadlaya la dhihi karaa war qofkani waxba ma wado. Laakiin ninkani bicturekiisiiba halkaa u yaalla, kamaradu iska ballaqanaya. Istaahil baa gabadhaydii buu leeyihi, markhaatiyaal baan haystaa buu leeyihi. Dee halkeenu ka baxnaan maadare yeynaan la soo istaaginuun. Maxaad ku mehersatay iyo sidaad u mehersatay iyo weliidkii keen iyo kii kale ku meheriye. War wuxuuba taagan yaba, aniga cidina ima meherin, laakiin waan qabaydii. Dee aayad qur'aanaa lagu meheriyey. Gabadhuna hadday carmal tahay weyba ismeherisaa, amba ay garoob tahay. Runtaas ku sheegno, ilma adeerayaal, ninkan gabadhan waan qabaa buu leeyahay. Ninkan ducaysanay, abti baanu ahay, abti baanu ahay kaaga dhigin. Inantaad abtiga u ahayd ninkanaa haysta, meherbay hayey buu taagan yahay. Qaabku doona ha u mehersado, ha kaa soo garbaxo, ha ku yidhaahdo war markhaatigii gabadhan ii meheriyey iyo dadkii waa kuwan. Yayna kaaga dhigin abti. Sawkan ka laalaaday sawirkiisii soo dhigtayba, sawkan macaa magaceedii sheegay, sawkan kule anigu halkanaan fadhiyaa, bicturekaygina waa kan, halkaana waan isku mehersanay, taariikhdaana waan isku mehersanay. Inanteed abtiga oo ahayd ee maalintii dhawadaad ninka u meherinaysay, intaad halkan ka degto annaga ha nagala doodin maxaa see loo meheriye iyo yaa kuu meheriye iyo buul baa wada seexateen iyo kijaa ka soo wada kacdeen, ha nagala doodin. In adeer waxaad samaysaa intaad inantii abtigaadu ahayd wacdo: abti, nin baa halkan kaa laalaadee, Liibiya miyaa lagugu soo mehersaday? Liibiya ma xaalad baad ku soo martay? Ninkaa miyaad kulanteen? Nin Suldaan Dahab aad u bixisay ma jiray? Waxaan oo dhan inantaad abtiga u tahay intaad maantaba nala doodayso ee qolka 1000 qof, 300 oo qof baa nala jooga markaa aan nimi, 1000 buu marayaa iyo jajab. Intaad doodi lahayd baad inantaad abtiga u ahayd haddaad garanayso aad leedahay anaa ka weliya oo anaa ninka u meheriyey, deg WhatsAppka ka wac, doon halkan soo saar amba soo warayso, nagu soo noqo. Laakiin annagaa nagala doodino maantaba halkaad ku mehersatay, kijaad la seexatay, buul baad la seexatay, reer Sheekh Isxaaq baa tiimba. War reer Sheekh Isxaaq aayad qur'aana maaha sida Soomaalidan u nool. Nin ragana iga dhaliyaa inta labada lugood kala qabto mooye wax walba laga maqlaa. Ninkan wuxuu taagan yahay anu gabadhan waan qabay. Isaaq raggaa ninkaa atay un baanne, soo nin ma tihid, annaguna kuwaasoo kale un baanne, waxba kuma dhaana inaadeer. Isaaq waan nahnay, waa la samayn karaa. Nin reer Sheekh Isxaaq buu samayn karaa gabadhan uu qurbasanaysto. Runtan kuu sheegaya anaa qur baan joognaa, qurbanacas bay raggan ninkani soo maray. Gabadhan waa mehersaday buu taagan yahay. Doon inanteeda abtiga ahayd ee aad ninkii odayga ahaa maalintii dhaweyd siisay, soo maad siinin. Ninkana wuxuu leeyahay aniga meher baa igu xidhnaaye. Do intaad degto aad call WhatsApp ka dhufato, soo qabo Istaahil, soo laalaadi, bartan soo saar. Ninkeedii waa kanaa, Suldaan Dahab waa kanaa. Amba buul ha ku qabo, amba kija ha la galo, amba Tunuus ha ku meheriyo, amba meel kale ha geeyo. Suldaan Dahab waa yoxoobaa. Suldaan Dahab meel uma socdo. Moobilkii u jaajar gashaday. Maxaan samaynaa? Halkaynu u fakanaa maantoo dhan? Yana khudbadayno odhan Suldaan Dahabow halkaad ku meherisay, Suldaan Dahabow halkay martay, halkay ka baxday? Doon gabadhii noo keen. Aniga halkan fadhiya Isaaq baan ahay, ninkan anaa u loo yara. Doon gabadhii soo abtuuma tihid.
Ninkan wuxuu taagan yahay waan mehersadee, inantaad abtiga ahayd noo keen, markhaatigiina annagaa ku khasbana inuu daaqadda soo saaro. Simbal maxaa kale jira inaade?
Ni wixii aflagaada adaa noo qaabilsan. Inanta abtiga ninkan baa haysto, waa hawl adiga ku taal. Wixii aflagaada ah adigaa noo qaabilsan, laakiin gabadhaan bannaanka ka helaya, adigaba gabadhaada qaali waaye, tayda raqiis miya? Warniya, wax ma kuu sheegaa, adeero lawyer?
War ducaysanow, inaadan hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hawl yeelaniyo hawl ma lihine. Haddii inama bannaanka laga wadanayo, adeerow, inantaadaba ma ogolid in bannaanka laga wado.
Waxaa oo dhan adeer istaahil maad qabin mid ku soo celin, asna waa qabaabo la soo yoxoobaay, maxaynu samaynaa inaade?
Hadda wuxuu qaba male nin.
Eeg ducaysane, ninkii hadduu halkan soo fadhiistay oo uu leeyahay caddaymaan haystaa, gabadha anigaa qaba, maxaa xalabaad isleedahay adigu?
Aniga waxaa xal oon isleeyahay, anagu Soomaali baa nahay. Nin baa hadda dhahaya diinta Islaamka 20 baa kaga dhaqanaa. Annaga 20-ka maan 100% waa haysanaa.
Waay.
Ninkii 20 haysto waa hawl isagu taha, diin daciifa uu haysta. Waxaa xal ah oo aniga aan leeyahay xal ah, walaalkay, haddii gabadhaas horena aan kugu celiyey, haddii gabadhaas uu keesto shiiqi ku meheriye iyo shuhuudi haddii uu la yimaado, gabadhii waa keenaynaa. Shiiqan su'aal bis weydiisanaya, su'aashaas oo ah: gabadha yaa kuu fasax inaa meheriso? Ma jeebkiisuu ka keestay mase welibo weli ma lahayn? Soo maanaha nikaax bilaa weli ah fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxi hore baatil waay, wax ka jiro haba yaraatee ma leh. Suldaan Buul wuxuu leeyahay Tuunisaan ku mehersaday, ina Liibiyaan ku mehersaday.
Gabadhan hooyadeed baa timi, Sucaad. Sucaadna bal aynu dhegaysan. Sii daa.
Gabadha hooyadeed baan ahay. Anigu gabadhayda waxaan ku ogaa Suldaan.
Ya.
Suldaan baan anigu gabadhayda ku ogaa.
Horta waxa weeyaan xadiis baa wuxuu idhahdaa: man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, warkiina awooda ha guursado. Dee guurku wuxuu ansaxayaa marka waxa weeyaan weli la helo, waa runtaa, laakiinse gabadh carmal ah waxa weeyaan haddii ay weydo aabaheed iyo adeeradeed, iyadu waa ismeherin kartaa. Arrinkaasna waa arrin saxa oo dhalinyaroy ha la guursaday baa la yidhi. Tunkuxu lmar'ati liarbacatin: limaalihaa, lixasabihaa, lijamaaliha, fadfarat bidaati diin tarabat yadaaka. Maasha Allah, waa xadiisyo jira. Waxaa weeye haddaa xadiisyo deliishatid iyo aayado, waxaa weeye aayado kale oo xadiisyo kale waxa weeyaan daciifinaya baa jira. Suldaankuna waxa weeyaan meeshan uu ka helay gabadha, waxaa weeyaan laandheerahaas uu ka helayna waxay ahayd marxalad aan la awoodi karin ilaa ay ku baxsato waxa weeyaan nin weliye mooyaane. Isagaa markaa waxaa muxuu u noqday xijaab ninkaas inuu asturo. Carabku ma ka yeelayo single baana gabadh Libiya maraysa. Ee waxa weeyaan ninkaas ilaa haddaanu odhan anaa qaba waa kan kuu sheegay kule 20 cisho ayaan guri ku haynay. 20kii cisho kabacdi waalidkeed baan doonnay, cid kasta waan doonnay, waan weynay. Dee raggii Soomaalida ahayd ee meeshaa joogay ee Abgaal lahaa ee Soomaali lahaa ayaa waxa weeyaan ii meheriyey gabadhaas. Arrinkiisu waa cad yahay. Wakhtiguu mehersadayna wuu sheegay iyo goobtuu ku mehersaday, caddaymiina waa hayaa. Ee adiga waxaa lagaa rabaa in adeerow ninka abtiga oo gabadhow inaad gabadhii awacdid, aa halkaa keentid. Iyada qudheedu waa sheegtay inaan nin Isaaqa ay soo mareen, oo waxa weeye ninkaa Isaaqa halkaa afkeeda ay ka caddaysay tiri nin Isaaqa ay soo guursanay saddex nin oo hore. Marka marxaladda qurbaha la joogana way ka duwan tahay marxaladahan Afrika marka la joogo, waayo gabadh waxa weeye cambe cunaysa, chicken cunaysa, chips and fries, waxa weeyaan waxaasoo dhan. Dee waxa weeye dareenku aad buu u badanaya, qudhiisu dareenkiisu aad buu u badanaya. Intii balay ku dhici lahaya iyo shaydaan waxa weeye inay isguursadaan baa ka qurux badan. Ninkaasna waxa weeyaan inantaa waa asturay. De mar haddii uu asturay oo waxa weeye meel ay soo galeen inaadeer inay ka baxsato oo waxa weeyaan adiga aad bixiso, aad tidhaahdid inaadeer anigaa bixiyey oo abtigeeda de sababtaa ku bixisay aad ku meherisid naag la qabo ayaa lagaa rabaa inaadeer.
Marka waxaan rabaa bal programka inaan fahmo, bal iiga hormara, hal iyo laba ha iga hormare.
Warway soo dhow Daahirow. Waxa weeye gabadhii Istaahil, gabadha Istaahil nin qabi jiray baa noo yimi saaka. Wuxuu yidhi waxaan ku qabi jiray Libiya. Isaguna waa ka dambeeyey. Markaa hore umay sheegin in wuxuu leeyahay anigoo qaba ayay hadda nin kale guursatay. Cadaymihiina waan hayaa buu leeyahy, dadkiis ku kaayo ogaa.
Aabaheedna kama doonan buu leeyahay, walaalaheedna kama doonan. Ee maadaama Liibiya dad gabdhaha la badbaadiyo, sidaasaan ku badbaadiyey, kadibna saasaan isku guursanay, labadeedun baa isguursanay oo isku markhaati ahay. Laakiin dad badan baa ogaa buu leeyahay inaanu taandha wada seexan jirnay oo aan halkaas ku qabno. Dadkiina waan hayaa buu leeyahay. Taa magac bay bixisay oo dahab bay bixisay buu yidhi, Suldaan Dahab. Waa ninkan Suldaan Qasab hadda halka saara.
Ku jira weeye.
Ee koolka ku jira weeye, sawirkiisuna waa kaa kaamaradu furtay.
Yuu Soomaali ka yahay ninka?
Waa nin Isaaq ah oo Garxajisa oo Habar Yoonisa.
Hatiyadiisii iyo cadaymihiisina waa wataa.
Macal taandhadiisii buu wataa, haa.
Marka nimankan anigu aan ka dhashay oo Majeerteen gabadha xaaraan bay kula joogaan.
Dee wax xaaraan weeye, guurkan dambe xaaraan buu noqonayaa, haa.
Tani waan ogaa.
Iyo inaadeer.
Tani waan ogaa naagtan wareegayso jalaqwalaqdaayo darbi walba taaganoo mid walba carabka ku leefaysa in balaayo walba mehersanaysa.
Ah, soo
Anigu waa ka warqabay. Horta wax cusub meeshaan kama socdaa. Waxaan anigu sugayey oo filayey baa dhacay. Marka caddaymo bal muxuu hayaa ninku?
Cadaymo wuxuu hayaa iminka taandhadiibuu gacanta ku hayaa. Wuxuu yidhi moobilkii markaan soo tahriibay badda igaga dhacay buu leeyahay, sawiro badan baan ku wada jirnay, laakiin dadkii isku kaaya ogaa ee dee na ogaaye Libiya aan wada joognay oo dhan baan hayaa buu leeyahay, hadda keenaya.
Horta mir baan idiin sheegayaa. Horta cunuga hadda la jooga inaadeer nin gabadha hayn kara maba ahaba, iyadii baaba ka xoog badan, laakiin ninkaan naagtaa nin hayn kara oo neefta ku dhejin kara waayahay, xooggiisaan u jeeda.
Ninkan waa nin askariga ahaan jira weeye, ciidamadii waxa weeye Somaliland buu hogaamin jiray. Ninkan waa nin suldaani wey.
Okay, goormay ahayd goortaa Libiya ku qabtay ninka la yidhaahdo Suldaan Qasabow?
Labadii 2000 iyo hayaay 2022-kii bishii waxaan guursaday labiyo tobnaad, 22-kii bishii 12aad baan guursaday.
Kow.
2023-kii bishii sagaalaadna waan isqabnay, doon baan habeen baan doon wada fuulay oo waan kala baxay, laba doomood baan kala fuulay oo Yurub bay ka soo gashay.
Kow. Kow.
Waa lay qabtay, badii baa layga qabtay, iyaduna way soo gashay, doon kale ay ahayd, doontaydi waxa lagu xidhay Liibiya.
Haye.
Dadkii ay wada socdeen doonta wada saarnaayeenna way joogaan, way soo qabsan doonaan maraasa, waan soo wacanaa kamarada tabtaa u furtaan bay u furmay.
Waagaa guursanaysay ma gabar bay ahayd mise garoob bay ahayd?
May, garoor bay ahayd, gabadh la soo guursaday ahayd maraasa.
Waa furnayd macnaha.
Aa, oo dee Allahu aclam say igu tiri, dee waa say igu tiri aniga dee.
Say ugu tiri lama rabay. Adigu markaa odaga ku fiirisay ma galay oo ma ka xarooday mise waa
Adigu amar yaxaasi waxaa iska daa, inan Soomaaliyeed weeye, adigu gabadh la soo qabay waxaa ka baxay, waxaa ka baxay waxyaaba waxaa jira qalada iyo waxaan qaladayo.